Magaalada markaa una kusugnana way waa Hartford. Guriguna markaas una ka geliyona waxaa waaye guriga Sheekh Aadan Isaaq, Macalin Aadan Isaaq, lamadaas magac oo Ilaahay usu sii. Markii waalidiintiis usu magaagan bisadan ka bacda iya ka geliyoyna. Marka ulama awdiin oo wiwiin iya roogda, ulama oo cilmi badan iya roogda. Marka fudeed iyo hooga yar iyo aan sameey. Markan horeyta taas ini la iinka raalahaada. Marka lamaad, dada wal niin sheega doon. Zamankun hadda may jira ini liley Nabilaahi Muhammad calayhi asalaatu wasalaam lan oo wasiilo lay haayay, diinti laylahan dhiibi ma oji maahina lan adaka walka dhaama ma eh. Xusyay diin sheegasa ma jirta. Tawasul iyo kitaab sheegow ma leh. Dad dhahow iyo hadda zamanka iyo la aragi. Hadde lanka haddii taariikhtaba anku warqobno, Nabilaahi Muhammad dhalashadiis anku warqobno, fadiiladiis usu leey anku warqobno, diinta usu an akhriisane oo siirada iyo usu an akhriisan, axaadiis usu an dhexgaln, Qur'aanka 114 wali usu sheegoy usu an ogaan. Marka ma ogaado koro, mana ka sheekay koro. Nabilaahi Muhammad calayhi asalaatu wasalaam may dhaladay, dhalasho ahaan may dhaladay sanadkii oo Asxaabul Fiil laka magacaaway oo suuradun oo Suuratul Fiil haka degti, sanadkaasa dhaladi. Bilo usu dhaladi may waa bilo Abriil laka magacaawo iya dhaladi. Taariikhna maalintaas may roogay 20. Bilo Abriil 20 shee dhaladi Nabilaahi Muhammad. Hadda hijri ma jirto markaasay, usuba markaasay dhaladay, markii usu dhaladay, wiinaday, nabanimo usa ka daahiray, Maka laka dhibi, kabacda la hijridii Madiina markaasay ila Maka talka tabay Madiina lambahi. Marka taariikhga markii usu dhaladaay, magaaladaas markaasay Maka ay hukumaayay awoojay. Awowyaalka usu oo aawjay, aawki dhali oo la dhaladeen, hadda anta may ka hayne, afara iya ka hayne, afar. Abooje usu markaas usu dhaladay, markaas meelo xukumaay may la dhahe Mudalib binu Cabdulmunaaf. Mudalib binu Cabdulmunaaf iya la dhahe. Waa ra'iiskii markaasay oo Maka xukumaay. Gaalkun oo Abrah liley oo ardul Yaman weerarka ka qaaday, maroodiyaalka wedidi. Markii usu Maka weerarka ka qaaday oo Kacbada haddii dumiye usu dhahay, sanadkaasna Nabilaahi Muhammad dhalada doono.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lanki markaasay Maka xukumay ay haayay Cabdulmudalib binu Cabdulmunaaf. Aboojay kale oo markaas oo Cabdulmudalib la dhaladi ayu Haashim binu Cabdulmunaaf. Waa nabaga aboojay aboogay kale oo la dhaladi. Nabo aawjay aawkii dhali lankii la dhaladi may la dhahay Haashim binu Cabdulmunaaf.
Kasteena ninkaas horta la dhahoy. Abooji aboogi la dhaladi masheekana nawa kasoytaan. Fahanteena siin warsadoy. Haddii af Ingiriis laka sheegno, yoo badi dhaafadan fahangni, fahangni. Aawka aawkii dhali ninkii lasii dhaladi way.
Haa.
Fahanteen haddan.
Nabaga may la dhahe Muhammad binu Cabdullaahi binu Cabdulmudalib. Cabdulmudalibkaas, marka Cabdulmudalibkaas ay la dhaladi Haashim binu Cabdulmunaaf usi la dhaladi. Ay kale la dhaladi Nowfal binu Cabdulmunaaf usi la dhaladi. Ay kale la dhaladi Cabdushamsi binu Cabdulmunaaf. Marka haddii unab un unkasaana Nabilaahi Muhammad abtirjayba un unkasaana gasaaru afartaas naba ee afartaas oo oday oo us aboobayaajay ee iyo Maka roogen, waan ayna ra'iiska haayay oo dooradeena markaasay madaxweyne an haayay Cabdulmudalibka.
Markii oo Abraha iyo ciidamadiis Maka ha galeen oo Ilaahay oo shimbirihi ha ka direen, inta shimbirta lahan ka diran, Cabdulmudalib dadka shiri may dhahay, Mudalib bin Cabdulmunaaf dadka shiri may dhahay: halka bahoy ari meelun geeg ola koy magaalada, halka bahoy buuro iyo dhulka togog sheebtasay halgaloy. Dadkii magaaladii Maka ka kaxeen, ka qaxeen, may la galay tog iyo sheebto buuro hoostasa iya la galay. Haddee Abraha iyo ciidamadiis wali ka dhii Ilaahay ogya, wal ogya, Islaamka ogya. Halkii shimbirba may wediday saddex dhagax iya wedidi, ku afka ku wedida, ku lugtun ku weda, ku lugtun ku weda. Dhagax kastana magaajay may ka qoran lanki dili faday ka dhii faday ka qoran, lankala ma ka dhiyaw. Marka Abraha haddee markii oolkiishay la helaagi harooray, may haka nagaday Yaman iyo haka nagaday usugoo oo wareersano beerjay dhanba dhadhan balan iya Yaman kooy. Markii la warsaday ciidankii oo ciidankii haddee amarkaasa ka dhihi helaagsameeya dhahay. Marka maroodiya maroodigii in horreeyey i besa ka fokoday ciidanka sugay. Sababto ka fokodayna may markii Kacbada la qaabilsii maroodiga fadheeday. Haddiiba oo la roojiyo jihe kale la aadi, maroodiga dareere. Haddiiba jihada Kacbada halan waday la dhaha, maroodiga fadheeday. Halkaas maroodiga fokoday inta ciidanku hay kulli dhammaadeen. Abraha iyo haroori markii usu Yaman kooyna Yaman ka dhimadi. Marka qisadaas eed iyo an dheerta. Qisadaasayna may ka koyti lan reer Maka e oo Arabta an dhaladi, heer Qureesh an dhaladi, iyo anti habahi iyo Abraha may Yaman ka dhisay guri wiin inti isdhisi iyo may dhahay Kacbada la sheego batano lan Maka an baha koro malle, lan Kacbada an baha koro malle, xajki hege lan baha lahay anta hal kooyoy ogaa waday anta hal hajoy.
اللهم صل وسلم
حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم
صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
إمام الورى أتانا بيانا بدين الهدى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
الرحمن
رحيم البدء بنور كبدر سماء والهدى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
إذا ما ترى تقي إلهي تبع الهدى.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
صل وسلم